Intuu cadcad u jaray, wallaahi, ayuu gubay gebigeedii.
Okay, adigu marka meesha waxaa nooga cadaynaysaa nin hinaasiya inaad tahay.
Maya, anugu
Way kaa muuqataa, sisibay kaaga muuqataa.
Wallahi billahi tallaga tadhageyso.
Sheekada maxaa ku keentay? Annaga waxaa ka hadlaynaa naag, ma garanaysaa? Dhegeyso, naag waxaa jirta annaga magaaladana joogta, waxay jeceshahay dadka inay la degto guryaha, laakiin gumeerkay kaa tegayso aakhiray kaa xiraysaa. 10 sixir bay gurigaa shanta gees kaaga kala dhigaysaa. Adigoo dhan noloshaada dhan bul bay ka siinaysaa. Haddaa shaqaysan jirta xataa ma shaqaysanaysa.
Waxaan kuu sheegaya in rag iyo dumarkii isku seegiin baan kuu sheegaya. Tan waxaa kuu dhigaysa shalay ku imanaysa ee wax ku siinaysa eed gurigaa ku soo dhaweysay, cunto aad u samaysay, ee saa kugu samaysay, iyo ninka xaafadiisii lasoo maray ee gabadhiisii dilay, dee maxay kala dhacaan? Waa isku mid, soo maha? Kaan ka wada sheekada ma faham.
Ah, okay, qofkaas waa qof asagoo dilo oo kale ka wadaa.
Haa, waa qofkan aad iminka gurigaaga keentay ee waxa kuu qabtay waa qof adiga ku dilay, waxna kuu qabtay. Markaa Soomaalida, walaal, waxa weeye Ilaahay ma darnaaday, dadkii waa iska wada cadilayiin kowdhi.
Maya, xaakimnimadii baa ku balbalaaratay.
Bismillah, yaa dadkii way waashin, dadkii way waashin. Dadkii naqaanay maahe ee dhaqankii iyo hiddii lahaa ma jiraan, waa la baabaa, waa la isla gogo'ay. Marka walaal, waxa weeye gurigaaga qur-aanka iskaga shido habeenkii markaad seexanayso, nabadgelyo, balaayo dhan bay Ilaahay uu kaa saaraya, ma garat? Laakiin haddii baalkan aad la sii gogoday waxaas caayaya, dhagahay kaa wasakhaynayaan, adiga balaayo kugu waxaan maxaan jirin baad ku arkaysaa. Adigii shaqo tegi jiray, gurigii adigoo fadhiya, cunto samaysan karin la, gurigii ka shaqayn karin la, cillado badan baad ku arkaysaa, soo ma ogid? Markaa bahalkan waa habsan waxa loo sameeyey dadka inuu bahalkan isku diro. Ninkii TikTok u sameeyey dadka wuxuu keenay inuu isku diro oo la iska caayo, la iska ceebayo, la iska qarxiyo, heblaayo caynkana oo balaayo dhan baa lasoo saarayaa. Dee waa fidma socota.
I know, waa iska fidne.
Yaa.
Kiyo maxaa saaxiib baanu soo dhawow. Yaa.
Asalaamu calaykum, war waan islaamayaa.
Saaxiibaan dhawo. Bismillah.
Waanu kaa qaadnay. Guys, shaashada gargaraaca hal mar, shaashada gacanta saar, please.
Wareer, ninkaaga TikToka ka waalinaya dadka, adigu maxaad ka dhex joogtaa?
Walaaliga maxaa kaa galay? Yaa ku soo dirsaday?
Taagana waxaana soo dirsaday waxa wuxuu kaa waalinayay. Kaalay soodiga ku nafisa TikToka ee nagu caaye ee farax lugabaasto iyo qoladaa marba marna Jarmalkaa fiican, marna Sweden baa fiican, marna Maraykan baa fiican, marna reer hebel baa wanaagsan.
Kan yaa soo diray?
Dee waxaana soo diray TikTok, waa ku sidee dadka eega.
Dee ninkan masaariifta la soo siiyey TikTok iska daa, iska nafisiyey.
Ya.
War iska nafis, ku soco, ku soco.
Masaarif baa lagu siiyey.
Masaarif layma jirine. Dee waxa TikToka jiraa meeshaas gebigeedaba maad maqashay ninkii soo saaray wuxuu yidhi dad waalan baan usoo saaray maanagaa fiyo markaan soo galaynaba waa waalida jeebka waalida madaxa waalidaan soo gashanaay.
Walaal, oday weyn oo waalan waa dhibaato. Kuwa yaryar waxay iska waashaan, laakiin adiga oday weyn baa tahay.
Oo kaa Oo hadda maadaga Islaam weyn meedan hayn, bal dad kale eega.
Anigu islaan ma ihi, islaan ma ihi anigu.
Hee.
Wejigayga waxay ka muuqataa adigu, laakiin oday baa tahay dhintay.
Soodiga noole kula hadlaya.
Aa, wax nool ma ujeedaan.
Soodigan haddii aad nooshay TikTokii waalida soo somagelin, afkaaga waa kuu mudax TikToka, soo ogid waxaad doontaa oran kartaa.
Dee haa, meeshu waa meel waaliya, markaad soo gasho waa sidii waalida
Haddaba waalidii saddex meelood ka dhigo: meelna hablaha ka ammaan, meelna waxu sheeg, meel ka waani, meel wax wanaagsan ka dhiib. Ha iswada dhiibin dee, sheekhow.
Haye, dhegeyso, dhegeyso Maxamuudow, odagan waa odayaashii, waa weekend, marka hala yaabin weekend.
Beeshinka beeshin ku qaataa miyaa beeshinka?
Oo
Waa weekendi, talaagada u furan, marka wuu yaaban yahay ruuxadiisa, noloshuu ka cabsooda. Gaari shaashada hala gargaraaca.
War sheekh, war waa qolo talaagada miyaa?
Haa, waa
Waar heeda ma ihiye, aniga hadda eeg waxay ku sallinaysaa xukuleeda qolada talaagada.
Fahano, fahano talaagada.
Xaggaan ka ahay anigu waxaa markhaati bilah ka taaganahay.
Soo qabtay golfaana ii qarxiya.
Waxaan ka taaganahay khaati bilah islaam ma intay soo fadhiisato, maxaa ku lahdaa, soo waraaqsanaysa oohinta oo ninkeedii ka sheekeynaysa TikTok, taasaa ku nacay.
Adigo i dhegeyso, adigo i dhegeyso, kaala saaxiib, adigo i dhegeyso.
Adigu naagaad ka sheeg, naag kaa sheekaysana ma haysatid, naag afka kugu haysana ma haysatid. Noloshii baa ka dhacday because of qofka la sheeg sheegaa oo la wadwadaa waa qof la jecel yahay. Adiga weligaa wax ku jecelba ma aadan arag, saaxiib.